Dagaal mar kale dib uga qarxay magaalada Raskamboni, wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha dhinacyadan kasoo baxaya. Jubbaland qoraal ay kasoo saartay dagaalkaasi, ciidankii soo afjari jiray weerarada argagixisada oo gaaray magaaladaasi, xogihii ugu dambeeyey, halis uu wajahaya Axmed Madoobe iyo macluumaadka la xiriira garoonka la diyaaradeed oo ciidanka dowladda ay la wareegeen ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, waxaa wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raskamboni ee degmada Badhaadhe, ay sheegayaan in mar kale halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa ka qarxay deegaanka Raskamboni, waxaana aagga deegaankaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa salka ku haya xiisad u dhexeysa ciidanka dowladda ee la geeya halkaasi iyo kuwa Jubbaland oo iyana difaac ka xirtay meel aan sidaasi uga fogeyn goobta ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dagaalkan uu salka ku hayaa xiisadda ka dhalatay dib u doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay dib loogu doortay magaalada Kismaayo. Iyada oo weli ay taagan tahay xiisadda ayaa ilo dadka deegaanka ah waxa ay inoo xaqiijiyeen in labada dhinac ay isku hor fadhiyaan weli, dagaalkana uu dhacay walow daqiiqado kooban oo dagaalku uu socday uu istaagay. Qoraal kooban oo lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalku uu yimid kadib markii ay weerar qaadeen ciidanka dowladda, ayna weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Qoraalka waxay ku sheegeen in ciidamadii labadii maalin ee lasoo dhaafay dowladda ay geenaysay deegaanka Raskamboni ee degmada Badhaadhe ay weerareen ciidan ku sugnaa bar control oo ku taala halkaasi oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sida ay ku sheegeen qoraalka kasoo baxana, waxay sheegeen in duulaanka ay qaadeen ciidamada dowladda oo isugu jira Gorgor iyo Haramcad oo labadii maalin ee ugu dambeysay, waa shalay iyo maante, lagu daabulayay magaalada Raskamboni. Dagaalkan ayaana kusoo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya haatan ay go-doomisay maamulka Jubbaland qeybo badan oo ka midna ciidamo la geeyay. Axmed Madoobe ayaana wajahaya xaalad aada u adag. Si guud markaan u eegno Jubbaland iyo waxa ka socda, waxaa magaalada Raskamboni gaaray ciidamadii soo afjari jiray weerarada argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadaan hoteelada ku yaala Muqdisho. Ciidankaasi waa ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad, waxaana ay gaareen iyaga iyo sidoo kale saraakiishii ugu sarreysay ciidankaasi oo taliya Fanax uu hogaaminayo magaalada Raskamboni, waxaana ay bilaabi doonaan weerar iyo sidoo kale howlgal ay ku tegayaan magaalada Kismaayo oo ujeedka ugu weyn uu yahay in amar ka soo baxa dowladda dhexe ay ku qabanayaan magaaladaasi, gudahana ay ugu galayaan. Sidoo kale waxaa howlgalkan ku biiraya oo diyaaradihii ugu dambeeyey maanta ay qaadeen ciidamada commandoska Danab. Horeyna waxaa shalay halkaasi loo geeyey ciidanka commandoska xoogga dalka ee Gorgor, iyaga oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ku aadan Kismaayo sidii ciidankan ay u gaari lahaayeen. Ayaa waxaa ka socota magaalooyinka qaar ciidamo iyo sidoo kale xubno kale oo halkaasi gaaraya ama wafdi ka socda dowladda. Garoonkii diyaaradaha magaalada Garbaharey waxaa la wareegay ciidanka dowladda, horena waxaa ugu sugnaa ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Iyada oo ciidanka dowladda ay la wareegeen halkaasi, waxaa gaaray guddoomiyihii gobolka Gedo iyo wafdi ka socda dowladda. Sidoo kale saddex diyaaradood oo sida ciidan iyo sidoo kale hub iyo saanad ciidan ayaa gaaray magaaladaasi Garbaharey, waxaana sidoo kale laba diyaaradood oo ciidan sida iyana ay ka degeen magaalada Raskamboni. Dhaqdhaqaaq guud ayaa ka socda magaalooyinka qaar ee Jubbaland, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay sidii Kismaayo looga saari lahaa nidaamka hadda ka talinaya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aadan Axmed Madoobe, iyada oo xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hogaaminayo ay go-aan ka gaareen sidii laga yeeli lahaa Axmed Madoobe, waxaana laga sugayaa keliya garyaqaanka guud ee qaranka dacwadda laga gudbinaya Axmed Madoobe iyo waaranka lagu soo qabanayo. Ciidamadan la geeyey.
Raaskamboni ee ah ciidanka Haramcad waa kuwa inta badan soo afjara weerarada ay qaadaan argagixisada Al-Shabaab hoteelada ay galaan. Dad badan ayaa qaba in ciidanka Haramcad ay soo afjari karaan waxaa ka socday dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, oo dad badan oo diidan siyaasadda Axmed Madoobe ay ku dhaliilayaan xilligan Axmed Madoobe dib u doorashadiisa. Sidoo kale ay taageersan yihiin go-aanka dowladda ay qaadatay ee ay ku sheegtay in Axmed Madoobe sharciyad uusan ku joogin Jubbaland iyo Kismaayoba. Taa beddelkeedana dowladdu ay qaadayso tallaabo culus oo ku aadan arrinkan, iyada oo si deg deg ah maamulka Jubbaland ay u bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kale oo iyana ay uga soo horjeedaan qorshaha dowladda dhexe. Kismaayo gudaheeda waxaa ka socda kala shaki xoogan, bara control oo horle ayaa la dhigay, hubintu waa ay siyaaday, waxaana ay la xiriirtaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socday magaaladaasi. Sidoo kale guddoomiyihii degmada Badhaadhe waxaa laga qaaday xilka, iyada oo guddoomiye cusub Axmed Madoobe maantay uu u magacaabay. Ninkii xilka laga qaaday waxa uu ka mid ahaa xubnihii shalay sida weyn usoo dhaweeyey ciidanka dowladda ee la geeyey magaalada Raaskamboni ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada ama guddoomiyaha xilka laga qaaday ee degmada Badhaadhe kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay shalay markii ciidanka ay gaareen halkaasi. Sidoo kale guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa shaqo joojin ay ku sameysay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale jira xubno kale oo sidaasi si lamid ah shaqo joojin loogu sameeyey iyo kuwo kale oo la magacaabay qaarkood. Axmed Madoobe ayaana doonaya in isbeddel deg dega uu sameeyo inta waaga uusan ku baryin ama aan la tegin goobaha kale iyo degmooyinka kale ee muhiimka u ah isaga. Waxaa ka socda Raaskamboni waa dhaqdhaqaaq culus oo Axmed Madoobe looga soo horjeeda oo ka dhan ah, waxaana dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka dowladda dhexe ay qaaday ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay u jihaysteen qabashada magaalada Kismaayo iyo sidii ay u fulin lahaayeen amarka kasoo bixi doona maxkamadda sare ee dalka oo ku aadan sidii waaran soo qabashaha loogu jari lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la sugaya in garyaqaanka guud ee qaranka dacwadda uu gudbiyo. Xukuumadda Soomaaliya go-aankeeda waa ay caddeysay, waxaana mowqifkooda ay ku sheegeen in ay si deg dega arrintaasi go-aan uga gaarayaan. Si guud Jubbaland waxaa uga socda dhaqdhaqaaq culus, waxaana Raaskamboni maanta ka degay laba diyaaradood, halka gobolka Gedo gaar ahaan Garbaharey saddex diyaarad oo ciidan siday iyo wafdi ay ka degtay. Waxaana ciidanku ay la wareegeen magaalooyinka dhaca Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waa laba gobol oo ah gobolada uu ka taliyay Axmed Madoobe. Marka laga tago Jubbada Dhexe oo aan gacantiisa ku jirin, waxaa Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ay ahaayeen labada goob ee Axmed Madoobe taliskiisu ay ka talinayeen, iyadoo oo degmooyin kale oo hor leh ay jiraan oo dhaqdhaqaaqu uu ku wajahan yahay. Ciidamadan ayaa la qorsheynayaa in dhanka lugta ay kusoo galaan magaalooyinka muhiimka ah ee la doonayo in ay la wareegaan, waxaana Danab, Gorgor iyo Haramcad ay ku dhowaad dhowr iyo toban diyaaradood iyagoo ah ilaa iyo shalay lagu daabulayay magaalooyinkan Raaskamboni oo ilaa shalay diyaaraduhu ay ka degayeen, iyo sidoo kale Garbaharey oo maanta diyaaraduhu iyana ay ka degeen.